Walaalayaal, shalay sanad cusub oo hijri ah ayaa inoo biloobmay, oynu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayna inuu jala wacalaa Rabbi inoo barakeeyo. Qofka bani aadamkii laxdad walba iyo mowqif walba inuu naftiisa la xisaabtamaa waa arrin waajib ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu amray. Marxalad noloshaada ka midii markay dhammaato, marxalad cusub ee ay biloobmayso. Marxalad cibaado markay noloshaada dhammaato, marxalad cusub aad biloobayso. Waxaa waajib ah inaad naftaada la fadhiisato, la xisaabtanto inta aanay xisaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanay ku gaadhin. Waxay naga zuuloo dhammaaday 364 cisho oo cumrigaaga iyo noloshaada ka mid ah. 364-kaa cisho adduunyadii intaa ileeg baad ka fogaatay, aakhirana intaa ileeg baad usii socotay ama aad u dhowaatay. Walidalika Alxasan Albasri raximah allahu tacaala hadalladiisii waxaa ka mid ah: ya bni aadam, ina bani aadanow, maalmo la isku daray baa tahay. Cimrigan iyo noloshaadan iyo sanawaadkaagani waa maalmo la isku daray. Maalin ka mid hadday dhammaato, cumrigaaga qayb ka mid ah ayaa dhammaanaysa. Taariikhan hijrigu wakhtigu wuxuu leeyahay qiso uu ku biloobmay. Wuxuu biloobmay wakhtigii Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa Abi Muusa Alashcari, oo waxa weeyaan barasaab uga ahaa xagga iyo Shaam, ayaa warqad buu usoo qoray Cumar. Wuxuu ku yidhi: waraaqahaad noo soo dirto, digreetooyinkaad noo soo dirto, wax taariikhoo ku qorani ma jirto. Dabeetana sidaan u faylgarayno ama aanu u diiwaangelinno ayaanu garan weynaa, iyo xilligaad soo dirtay iyo laba warqadood ama saddex warqadood oo isku xigay, tiita kale ka horraysay iyo amarkanka kale ka horreeyey. Dabeetana saxaabadiibuu markiiba u yeedhay intii noolayd, sanadkii 16aad ama 17aad ayaa ay sheegayaan qolada ahlu taariikhu. Markaa waxaa saxaabadiibuu ku yidhi: taarikh baynu qoraynaaye, xaggaynu ka bilownaa? Saxaabadii beri waxay yidhahdeen: waxaad inooga bilowdaan wakhtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Qola waxay tihi: waxaynu ka bilownaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waxyuu ku soo degay. Qola waxay tidhi: hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka bilowno. Qola waxay tidhi: maalintii uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam aynu sanadka wakhtigaa aynu ka bilowno. Qolo kaloo fadhidayna waxay yidhaahdeen: Ruunka iyo Fursiga qolada loo yaqaanaa boqoradooda ayaa taariikh u ah, kolba boqorka yimaada ayuunbaa sanadka la biloobaa, kow, laba, saddex, ilaa intuu dhimanayo. Dabeetana boqorka labaad baa waxa weeyaan nambarka halkaa laga sii wadaa, magaca boqorkana magaca cusub lagu bedelaa. Dabeetana markuu eegay Cumar radia allahu tacaala canhu, uu la mushaawareeyey asxaabtiisii, waxaa la isla qaatay in hijrada la qaato. Uu sanadkii wakhtigii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dalkii ka soo baxay meesha la yidhahdo Maka, uu Madiine u soo hijrooday, waa sanadkii ugu horreeyey dal islaama oo muslimiinta u gaaray goonni u maamulayaan uu biloobmay weeyaan. Haddana wuxuu yeedhay Cumar saxaabadii, wuxuu weydiiyey: bishee baynu ka bilownaa? Saxaabadii qolaba waxbay tidhi. Qola waxay tihi: bisha Rabiicul Awal oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu usoo hijrooday Madiinadan aynu joogno aynu ka bilowno. Qola waxay tihi: bisha barakaysan ee Ramadaan oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Qola waxay tihi: bisha Muxaram aynu ka bilowno, waayo waa ashhurulxurum, afarta bilood ee xurmada leh ayuu ka mid yahay shahrullahi almuxaram, iyo wuxuu ku xigaa bishii waxa weeye la soo gutay acmaashii xajka la soo gutay. Dabeetna saxaabadii waxay isla qaateen, Cumar oo oday ugu ah, in waxa weeyaan hijrada in laga biloobo, hijradana sanadka laga dhigo, bisha Muxaramna laga dhigo waxa weeyaan bisha ay ka biloobmayso hijrada, waxa weeyaan taariikhdan ama kalendarkan hijrigii. Hijrada, walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam meel culays lagu saaray buu ka hijrooday. Ehelkiisii iyo dadkiisii iyo magaaladiisii ayuu ka baxay, isagoo murugaysan buu duleedkeeda istaagay Maka, sidii xadiistii saxiixa ahayd: meelaan kaa jecelahay ma jirto, laakiin waxa weeyaan waa laygu qasbayo, waa layga soo saaray, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiidka kadalik uu ku sheegay. Hijradu ma aha keliya in meel aad ka guurtid aad meel u guurtide. Hijradu horta marka hore micnaheedu waxa weeyaan qofku inuu jirkiisa iyo qalbigiisa iyo carabkiisaba meel culays ka saaran yahay uu ka tago, oo meel culayskaasi uu kaga degayo uu baxo. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu ka hijroonno macaasida, gaalnimada, munaafiqnimada inaynu ka hijroonno iyo waxyaalahaanu Ilahay jalla wacala aanu raalli ka ahayn. Waa inaynu ka hijroonnaa xumaan oo dhan, in qofka bani aadamka ka hijroodo, uu qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hijroodo, camalka saalixa ugu hijroodo, iyo wixii xun inuu iska ilaaliyo. Waxaynu ka hijroonaynaa meelaha xunxun, dadka xun, madaahibta xun iyo aqwaasha iyo madaahibta Ilaah iyo rasuulkiisaba aqwaashiisa ka soo horjeeda. Marka hijrada laga hadlayo, sidii filimada iyo qisaskaasoo kale in looga sheekeeyo maahe. Qofka bani aadamka waa inuu ogaadaa hijradu waa wakhtigii Ilaahay subxaana wa tacaala diintan uu taam yeelay, oo ay muhiim tahay, walaalayaal, in qofka bani aadamkii uu hijrada macnaheeda hoos ugu dhaadhaco, xagga guuduun aanu ka eegin.
Sanadkani wuxuu inoo soo gelayaa, walaalayaal, iyagoo dagaalo fara dagaalla imka 12 cisho ay socdeen, culaysyo fara badanna islaamka iyo muslimiinta intooda islaamkoodu sax yahay iyo intooda ay wax ka khaldan yihiin labadaba waxa weeyaan islaamnimo darteed la leeyahay waxaa ma haysan kartaan, oo wax weeyaan loo cagajuglaynayo oo dagaal lagula jiro, oo intaas soo daloo islaama ay culaysyo fara badan ay waxa weeyaan culaysyo fara badan uu ka taagan yahay. Haddaynu muslimiin nahay, waxaa waajib, walaalayaal, inagu ah inaynu haddaan qofku wax kaleba aanu u qaban karayn inuu u duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska iyo dhibaatooyinka uu ka ilaaliyo. Qofku waxa weeyaan waxaa cajiiba dalal badan oo islaamaba qofku hadduu salaada subax soo tukado magaciisa la qorayo oo sirdoonka lagaaga yeedhaya, oo dalal aan islaam ahaynna waxaa dhici karaysa inaad cibaada masaajida aad lagu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo, wax dhibaatihii oo lagu gaadhsiinaya aanay jirin. Taariikhan hijrigu waa taariikhdii islaamka iyo muslimiinta ee saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim intaasoo kulan ay ka galeen Ilaahay iyagoo jalla wacala ugu dhowaanayaan ay noo sameeyeen. Islaamkii iyo muslimiintii way iskaga tegeen oo January iyo February bay raaceen. Wax dhibaataa male qofku hadduu labadaba isku wadi karayo, laakiin taariikheenna hijriga ah inaynu baranno, aynu ku shaqayno, aynu bisha Ramadaan unaynaan sugin ee waxa weeyaan bisha inay curatay ee dhalatay bisha Ramadaan darteed iyo soonka bisha Dulxijana xajka dartii aynaan u sugin oo keliye, sanadka dhan inaynu la soconno. Waxaa dadka intooda badan haddaad weydiisaad ku tiraahid maanta bisha carabigu waa imisa ama hijrigu waa imisa, 80% dadku ma garanayaan. Taa ay mushaharka ku qaadanayaan ee laynaga dhaadhiciyey ee waxa weeyaan qarbigu ay iska leeyihiin oo keliya ayaa qofka bani aadamkii u xasuusanaya. Afraad iyo jamaacaad iyo dowlad intaba waxaa muhiima inaynu, walaalayaal, soo noolayno sunnada oynu taariikhda hijriga ah, inagoo tan kalena isticmaalayna. Dee qasab inagu noqotay, isticmaarku waxa weeyaan uu inoo keenay, haddana qasab bay inagu noqotee. Labadaba la isbarbar dhigo wax dhibaato ku jiraa ma jirto, oo Ilaahay qiyaamaha hadduu ina weydiiyo dee jawaabteeda aynu hayno inaynu waxa weeyaan arrintaas ay sidaa u dhacday, oo dee labadiiba haddii la isku wado su-aashu way ka yaraanaysaa waanay ka latifnaanaysaa.